Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya maalintii saddexaad waxaa ka socda dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo isku dhinaca iyo xogaga taabacsan Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasoo dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay ciidanka dowladda kula dagaalamaya magaaladaas. Dad fara ku tirisa oo Guriceel ku sugan iyo xubno ka mid a saraakiisha ammaanka iyo kuwa Galmudug waxay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho u xaqiijiyeen in Ahlu Sunna hadda ay ka dagaalamayso xaafadda layidhaahdo Jaamacadda, oo ah aagga ugu culus uguna awoodda badan oo ay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kula dagaalamayeen ciidamada xoogga dalka. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo ku sugan Guriceel waxay KN u sheegeen in hadda ay madaafiic culus ku garaacayaan aagaga Ahlu Sunna laga bixin waayey ee Jaamacadda, waxaana magaalada maanta la geeyey hub culus oo magaalada Muqdisho laga qaaday. Waxa ay rajo ka qabaan, sida ay sheegeen ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, in maanta lasoo afjaro dagaalka Guriceel oo maalintii saddexaad qaatay, iyadoo ay kordheen tirada dhimashada iyo dadka dhaawacyada ah. Gaari nooca dagaalka ah ayay soo bandhigeen ciidamada dowladda, kaasoo ay sheegeen in ay ka qabsadeen xogaga Ahlu Sunna oo xaafado ku yaalla waqooyiga magaalada saaka aroortii hore kula dagaalamay kuwa dowladda. Weriye lagu magacaabo Mustaf Cabdinuur oo ku sugan xaafadaha lagu dagaalamayo qayb ka mid a kana mida dhallinyaro halkaasi ku go'doonsan ayaa goor sii horreysay iiga warramay xaaladda Guriceel.
Xaalka magaaladu weli waa sidii oo weli dagaalkii bilowday 2 beri ka hora weli ka dhacaya. Dagaalka xooggiisana wuxuu ka dhacayaa jaamacadda xaafada ka sokeeya oo dhankan Sterling Star Sterling gadaasheeda ilaa iyo iskuulkan Jelani inta udhexeeda buu xabadda ka dhace. Xabadun marna way istaagay, marna way dhace. Halkaas buu ka dhacay xabadda buu.
Marka ma dhinaca la durjiyey mase meelihii maalmahanba lagu dagaalamaya weli la isla joogaa?
Abu, waa mahadsan tahay Abu Macaane. Meelihii maalmahan lagu dagaalayay oo dhanka jaamacadda ayaa xabadda weli ka dhace, cid la dugjina ma lahan. Laakiin inta badan magaalada waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda. Ciidankooda ayaad ku arkaysaa xaafadaha iyo laamiga stationka degmada ilaa iyo xaafadahan hooso. Laakiin dagaalku shalay iyo maanta wuxuu ka dhacayaa agagaarka jaamacadda xaafadaha ka sokeeyo oo ka dhacaya buu dagaalku. Cid ilaa hadda kala dugjana ma jirto. Meesha waxaala dagaalku ku hakada ayuu saakana ka bilowday.
Marka ma dagaal culus baa maanta sidii maalmahan dagaalkii dhacaya mise waa ka qaboobaya?
Abu, waa mahadsan tahay. Dagaalkii shalay iyo kan maanta, kii shalay ayaa darnaay, kan maanta waa dagaal oo marna istaagaa marna bilaabana. Shalay laakiin dagaalka isagoo xooganaya haddana shalay huubiyaal ayaa shalay ku dhex socday magaalada oo ku dhacaya.
Ugu dambeyn, maxaa ku cabiri kartaa xaaladda magaalada? Koronto ma lahan, biyo ma lahan, isgaarsiin ma jirto, dadkii waa ka barakaceen. Meel noocee bay Guriceel u egtaa ahayd magaalo dad badan oo ganacsi badan ku yeeli?
Abu, waa mahadsan tahay Xuseen. Sidaa sheegta waaye, magaalada koronto ma lahan oo korontadii 2 maalin ka hore go'day. Waxaa u dambeeyey biyaha, biyihiina maanta saacad ka hore naga go-een. Magaaladu dad yar oo tanataalisa oo meheradahooda waardiyeysaa basaa joogo, laakiin magaalada dad kale ma joogaan, dadki waa ka qaxeen. Magaalo gorofa waagtaa macaan ma ahna Guriceel shay oo dadka badneed, waa Guriceel haaweynayso. Waxaad arkaysaa keliya tuuto iyo baabuur cabdibila ayaa arkaysaa. Dadka shacabka waa dhif, dad dhifdhifa oo ku sugan waayo meheradaha waardiyeysana. Maanta dadka xooggooda waaba kasii baxeen markii biyihii la gooyey.
Wariye Mustaf Cabdinuur oo ku sugan Guriceel ayuu kaasi ahaa. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay warinayaan in dagaalka uu aada u culus oo xilligan socdo, inta badan xaafadihii ama dhismayaashii ay ku dhuumaaleysanayeen ama ay ku jireen xooga Ahlu Sunna ayaa la sheegay in madaafiic culus ay ciidamada dowladda ku burburinayaan xilligan. Wixii warar ay soo kordha waan idinla wadaagi doonaa.
Iminkana Puntland. Shacabka deegaanada maamulka Puntland ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta si ay u doortaan xubno ka mida golaha deegaanka, iyadoo ammaankana aada loo adkeeyey. Siciid Xasan Faarax, wariyaha Puntland keenan uga soo warrama, ayaa soo diray warka.
Doorashada qofka iyo codka ah ee ka socota degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufeyn ayaa weli halkaasi ka socota. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey. Waxaa la arkayay ciidamada sugaya amniga oo markaasi ay ka muuqato feejignaan dheeraada. Dadka maanta codkooda dhiibanaya ayaa la sheegay in ay yihiin in ka badan 37,000 oo qof. Madaxweynaha Puntland oo ku sugan magaalada Qardho ayaa ka mid a dadka halkaasi ka codeeyey, waxaana uu sheegay Madaxweyne Deni markii uu codkiisa dhiibtay in ay maanta Puntland u tahay taariikh weyn.
Sidoo kalena waxa uu hambalyo u diray shacabka reer Puntland. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale sheegay in doorashada qof iyo cod ah ay ka dhici karto Soomaaliya.
Wallahi horta Soomaalida macno weyn bay u samaynaysaa. Muddo 53, 54 sano ah ayay ka wardhuraayeen inay hawshaan oo kale maanta dhacdo. Caqabado xaqiiqi ah oo ama mid siyaasadeeda ama mid amni ah mar walba hortaagnaan jiray. Dabcan marxaladdii milatariga iyadoo hadal male oo dee dadku fursaddaas ma helin. 30kii sano oo ka dambeeyana waad ogtihiinoo dalku si guud uma wada xasilin oo taladiisu ma midaysnaanin. Laakiin habka federaaliga ah ee abuurmay wuxuu u horseeday in degaankii markaa xasilan uu wax qaban karo. Marka Puntland baa muddo ku dhaliilnayd oo jawi degan oo maaragtay ay ka qabsoomi karta ahayd oonan ka qabsoomin. Marka maanta hadday qabsoontay, dabcan wixii caqabada ah oo ka jiray gudaha dadka Soomaaliyeed iyo dhinaca deeqbixiyaasha, maanta labada dhinac waxay ku kalsoon yihiin hawl la qaban karo oo laga wada shaqayn kara inay tahay. Marka waa ku rajo weynahay inay hore u socoto. Ani waxaan qabaa, aniga iyo inta kaleo siyaasiyiinta maanta hawshaan aragtaba, aragti badanoo laga qabi jiray qof iyo cod inay wax iska bedeleen baan qabaa oo lagu dhiiran karo. Laakiin aniga waxaan qabaa in laysu sugo inay ka fiican tahay in hadba meesha ka suurogaba karto la qabto, khaasatan golayaasha deegaanka. Runtii Puntland waan u hambalyaynayaa dhammaanteed. Waxaan ugu hambalyaynayaa shaqada qabsoontay, gaar ahaan saddexda degmo ee sida nabadgelyada ah uga wada hawshaan. Waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa inay doorashada ay noqoto doorasho taariikhi ah oo ku suntanaanta inay Puntland noqoto meeshii ugu horraysa oo laga qabtay, iyo gaar ahaan saddexda degmo Eyl iyo Ufayn iyo Qardho.
Taliyaha ciidanka Booliiska Puntland Cabdi Xasan Xuseen oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in si weyn loo adkeeyey amniga. Sidoo kale ciidamada ayuu sheegay inay kula dardaarmeen in aanay dadka xabad u adeegsan. Wuxuu hadalkiisa ku daray in la hakiyey isu socodka gaadiidka marka laga yimaado gaadiid tirsan oo ay ka mid yihiin kuwa xukuumadda iyo kuwa guddiga doorashooyinka.
Magaalooyinka waxaan ugu talagalnay dhaqaaqa in la xadido, maadaama maanta codbixin dhacayso. Baabuurta maaragtay socodkana aad buu xadidin doonaa haddii Ilaahay idmo. Wixii aan ka ahayn wixii markaa daruuri ah oo laga maarmaan ay noqoto, sida gaadiidka xoolaha sida iyo bahda caafimaadka iyo waxa lamidka, sida dadka madaxda ah oo ay tahay gaarka ah, waqtiyo iyo goobo ay si gaar ah uga codayn karaan. Dadka maaragtay tabarta daran oo nugeylka ama waayeel ha ahaatee ama caafimaad ahaan ha ahaatee ama duruuf kale haysatay, iyagana loogu tagay loo maraynayo. Intaa waxay ka soo hartaa faylku waa fayl siman, lama ogola qofka dhexda inuu ka soo galo, inuu ololay loobinka dhex sameeyo. Hadduu ay qabsato ahi uu xataa dowladda qofka u shaqeeya faylka yimaada, faylkuu raacaya. Maalintaasna codku waa codbixiya, waa la isku mid, dadku waa isku xuquuq weeye. Qofka kaarkaa laga helo oo faylkaas soo gelaya si nidaamuna uu codkiisa insha Allah u dhiiban doonaa. Ciidamaduna waa loogu tababaray, diyaar bayn u yihiin inay ka shaqeeyaan si habsamee leh oo amniga in doorashadaas ku dhacdo haddii Ilaahay. Inaan wacyigelin iyo khudbado badan aan ciidamada u wadnay maalmihii soo dhaafay, aqoon badanna aanu siinay, waan ku kalsoonahay ciidanka iyagu haddii Ilaahay idmo. Ciidankaana inay maadaama ay yihiin ciidankii reformka tababarada ku soo baxay, wacyigelin badanna helay, culays badanna runtii uu jiro. Waa runtaa, waa ugub bay ku tahay inay ciidamadu maareeyaan doorasho noocan oo kale, laakiin haddana waxaan ku rajaweynaa insha Allah kuna guulaysan doonaa insha Allah inaysan wax dhiba dhicin. Ciidankuna fariinta iyo digniinta intaba waa qabaan haddii.
Dhanka kale, shacabka codkooda dhiibtay ee saaka u soo dareeray goobaha codbixinta oo la hadlay warbaahinta KNN ayaa waxa ay sheegeen in ay tahay markii ugu horreysay ay codeeyaan, waxayna intaasi ku dareen inay aada ugu faraxsan yihiin in ay codkooda ay ku markaasi ciilbaxaan, isla markaasina qofka iyagu doonayaan ay ku doortaan.
Magacaygu waa Samsi Xirsi Maxamuud. Aad baa ugu faraxsanaa codaynta maanta aa codeeyey. Awal ma codayntii, laakiin maanta waa coday, maasha Allah. Aad baa ugu faraxsanaa, farxaddeeda lama soo koobi kara.
Waa soo codeeyey markii iigu horraysa noloshayda ee aan fursad lay siiyo inaan wax ka doorto hogaamiyayaasha deegaankayga iyo dadkayga matali doona. Runtii arrintaasna waa arrin aad loogu farxo.
Waxaan u arkaa doorashada maanta aad baan ugu faraxsanahay. Tiro 60aad baan ku jiraa, ma arkin weli ilaa iyo hadda wax doorasho la yidhaahdo. Waxaan ku soo barbaaray oo aniga iigu horreysay dowladda Maxamed Siyaad Barre.
Waan soo codeeya, dareenkaygu aad iyo aad iyo aad iyo aad buu sitaa. Kaarkayga gacantaan ku wataa, wanaagga ka socda meesha.
Codayntiina hadda waa ku soo guulaystay. Waxaana weeye saaka farxad badan baan arkaya ama ahaanta dareemaya anoo hadda 90 jira inaan maantayto codeeyo, ka qayb galo, muxuu ahaayey codayntii, farxad bay ii tahay.
Doorashada qofka iyo codka ah ee 6dii subaxnimo ee saaka ka bilaabantay saddex degmo oo ka mid ah deegaanada Puntland ayaa waxa ay soo gabagaboobi doontaa 6da maqribnimo, iyadoo ay guddiga doorashooyinku markaasi ku dhawaaqi doonaan natiijada saxda ah. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Markaa eegno waddanka Suudaan, waxaa lasoo warinayaa in ciidamada militariga ee waddankaas ay xabsiga dhigeen ra'iisul wasaarihii xukuumadda Suudaan iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo saraakiil kale.
Iyadoo ay waddanka ka socdaan qeybo ka mid ah rabshado xoog leh. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo koobaya wararkii ugu dambeeyey ee Khartuum.
Dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka bilowday magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan, saacado kadib markii la xiray ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa. Dad caraysan ayaa xiray waddooyinka muhiimka ee caasimadda, gaar ahaan waddada hormarta madaxtooyada, waxaana sawiro lasoo qaaday ka muuqda dibadbaxyaal gubaya taayeero. Ciidamo tiro badan ayaa loo daabulay magaalada Khartuum ee caasimadda dalkaasi, kuwaasi oo waddooyinka xiray. Ciidamada ayaa la geeyey xarunta telefishinka dowladda iyo xarumo kale oo muhiim ah. Garoonka diyaaradaha magaalada Khartuum ayaa sidoo kale maanta xiran, waxaana guud ahaan magaalada lagu soo rogay bandow. Sidoo kale waxaa hawada laga saaray internetka magaalada. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa cambaariyey tallaabada ciidamada ku xireen ra-iisul wasaarihii dalkaasi Cabdalla Xamdook iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo lagu eedeeyey inay ciidamada ka hor yimaadeen. Suudaan ayaa waxaa ka jirta xaalad degnaan la'aana tan iyo markii uu dhacay afgembigii dhicisoobay ee bishii hore, waxaana muuqata khilaaf u dhexeeya militariga iyo kooxaha rayidka ah, kaasi oo la xiriiray habqaybsiga awoodda dowladda kadib markii uu meesha ka baxay Cumar al-Bashiir oo ahaa hogaamiyihii muddada dheeraa ee maamulayay waddanka Suudaan.
Farxaan wuu mahadsan yahay. Suuqyada magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa haawanaya kadib markii Somaliland ay si qasaba u barakicisay dadkii ka soo jeeday koonfurta Soomaaliya halkaasna ku ganacsanayay. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Somaliland ka soo diray.
Ciidamada booliiska Somaliland ee ku sugan magaalada Ceerigaabana maanta waxa ay bilaabeen magaaladaasi inay ka saaraan dadka ay sheegeen inaanay Somaliland u dhalanay magaaladaasi ku nool. Ciidamada oo maanta ay ugu beegneyd maalintii loo qabtay 15-ka maalmood ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay magaalada Ceerigaabo ugu qabatay inay kaga baxaan dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, ayaa dadka qaar ee aan si iskooda uga bixin magaaladaasi islamarkaana ku sugan saaray. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in dadka intooda badan ay isaga baxeen magaalada, balse hadda laga gurayo magaalada kuwa kusii hadhaadhay ee magaalada gudaheeda ku jooga. Somaliland ayaa waxa ay dadka koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, ka saartay magaalada Laascaanood kadib markii ay sheegtay inay u dulqaadan weyday xaaladaha amni darre iyo sidoo kale xaddiga dadka Somaliland ay ku soo kordheen magaalooyinku farabadatay, islamarkaana ay qaadi waayeen, sida uu madaxweynuhu sheegay. Golaha gurtida Somaliland ayaa iyaguna maanta waxa ay ku taageereen ciidamada booliiska Somaliland sida ay uga saarayaan dadka Somaliland aan ka soo jeedin magaalooyinka waaweyn. Goluhu waxa ay ku ammaaneen xukuumadda Somaliland sidii ay ula dhaqmeen dadkii magaalada Laascaanood, iyagoo xusay in loo baahan yahay in dadka aan si khasaba lagu barakicin, balse ay magaalooyinkoodii loogu celiyo si nabad ah. Xogayaha golaha gurtida Somaliland oo go'aankan ay goluhu ku taageereen barakicinta ay xukuumadda Somaliland ka wado deegaanada Somaliland, islamarkaana sheegay in golaha gobollada Somaliland oo dhan looga baahan yahay, waxa uu sheegay.
La fuliyo ama la xakameeyo ama lala socdo xaaladda dadka ajaanibka ah ee waddanka ku soo qulqulaya sida sharci darrada ku imanaya, iyadoo looga faa'iidaysanayo dhanka nabadgelyada. Maadaama arrintaas ay dhacday, waa in dhammaan gobollada dalka laga hirgeliyo iyadoo lala soconayo xaaladooda dadka ajaanibkaa soo kordha, iyadoo lagu tacadiyey xuquuqda ay leeyihiin. Sidii quruxda badnayd ee loo ambabixiyey dadkii gobolka Sool laga saaray, way ku hambalyaynaynaa gol ahaan iyo guddi ahaanba arrintaas sidaas sidaa u dhacday.
Go'aanka ay Somaliland dadka aan u dhalan deegaanadeeda kaga saarayso ayaa waxaa ka soo horjeestay dad badan, kuwaasi oo u arkaa in aanay mudnayn in dad Soomaaliyeed laga barakiciyo deegaano ay Soomaali degan tahay, iyadoo dadkaasi deegaanadoodii ay ka jirto xaalado amni darro. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Wasaaradaha gargaarka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa waxay soo saareen warbixin ay ku caddeeyeen in Soomaaliya ay geli karto xaalad bini'aadinimo oo halis ah haddii aan si deg dega wax looga qaban duruufo ama dhibaatooyin bini'aadinimo oo waddanka ka jira. Mar kale Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Bayaan ay si wadajira u soo saareen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxa ay ku muujiyeen xaaladda cuniyari ah oo ka jirta dalka, taasoo haddii aan wax laga qaban halis dhalin karta. Shir ay guddoominaysay wasiirka gargaarka maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa lagu garfooyey xaaladda bini'aadinimo ee Soomaaliya. Ku dhowaad 7.7 milyan oo ruux ayaa wajahaya dhibaatooyin nololeed oo ka dhashay abaaraha, fatahaadaha, colaadda, godoonka ay galeen degmooyinka qaar.
Sida lagu muujiyey war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in falanqeyn iyo qiimeyn kadib ay diiradda saareen sidii loo wajahi lahaa xaaladda bini'aadanimo ay wajahayaan 7.7 milyan oo qof oo Soomaaliya, iyadoo la rumaysan yahay inay sababeen xaaladaha ka jira gobolladaasi. Xaaladda bini'aadanimo iyo biyarida ka jira gobollada qaar ayaa waxaa ka mid ah gobolladaasi Gedo, Jubbooyinka, Mudug iyo Galgaduud, waxaana markaasi intooda badan ka jira biyare aad u yar. Sidoo kale waxay sheegeen maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya in loo baahan yahay in dadkaasi si deg deg ah loogu gurmado.
Wararkii gudaha Soomaaliya ayaad dhegaysateen, markana akhbaaraadka caalamka. Qiimaha lacagta dalka Turkiga ee la yidhaahdo liiraha ayaa hoos u dhacday kadib markii madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayyip Erdogan oo dalkiisa ka eriyey safiirada 10 dal, kuwaasoo gudaha waddanka Turkiga ka shaqaynaya. Markii loo eego suuqyada caalamka, hoos u dhac gaarsiisan 1.6% ayaa laga dareemayaa qiimaha lacagta dalka Turkiga. War ka soo baxay bangiga dhexe ee dowladda Turkiga ayaa lagu sheegay in dowladaha reer galbeedka si ay cadaadis u saaraan xukuumadda Turkiga ay hoos u dhigeen lacagtooda. Dhowr mar ayay hoos u dhacday lacagta dalka Turkiga ee liiraha, taasoo aan wax badan ka bedelin dhaqaalaha waddankaasi.